Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa xaflad soo dhoweyn ballaaran u sameeyeen wasiiradda haweenka iyo xuquuqda insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Warkaa waxaa Dubay inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Shacbaan.
Xafladaadu ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhoweynayey wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamuud Diiriye. Xafladdaasi oo ka dhacday magaalada Shaariqa, gaar ahaan Hotel Royal Crown, iyadoo lagu soo dhoweeyey munaasabadaasi wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda haweenka, islamarkaasina haween aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen goobta, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweynayeen wasiirkooda. Haweenkan ayaa ka kala yimi toddobada mandiqadood ee waddankani ka kooban yahay si ay hal mar uun u arkaan wasiirka haweenka Khadiijo Maxamuud Diiriye oo goobtan soo gaadhay, islamarkaasina waddankani Imaaraadka Carabta lagu soo dhoweeyey si ay uga qayb gasho shirar halkaasi uga dhacayey. Kadib halkaasi waxaa si weyn uga soo jeediyey mahadnaq iyo soo dhoweyn dadkii goobta ka soo qayb galay, iyagoo oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka la saaray inay ka soo baxdo biidni Illaahi alkariim. Xil weyn waaye, waa laba xil, waa haweenka iyo xuquuqul insaanka. Marka Ilaahay waxaan uga baryay xilka la saaray iyadoo Soomaalinimo ku shaqaynayso oo dhab ah inay xilkaas ka soo baxdo, wayna ka soo baxaysaa, waayo horay ayay u qabatay xilkan, waa xilay garanayso. Yaa ahlan wasahlan wamarxaba fi dowlat Alimaaraat. Annaga Imaaraadkan ku noolnahay, adigana waxaan ku leenahay ku soo dhawow gacmo furan.
Waa gabar shakhsiyad fiican oo Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa jooga Dubay, Shaarija, haweenka jooga way soo dhoweeyeen. Welcome to Khadiijo.
Waanu ku soo dhowaynaynaa maadaama aad waddankii noogu timid. Hawsha aad wadid, meesha aad marinaysid ka sii wad, annagana waa kugu garab taagannahay.
Caawa waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiiradda haweenka, walaasheen Khadiija, annagoo ah gabdhaha ganacsatada Dubay. Anigoo magacayga la yidhaahdo Maryan Jibriil, waxaan mataqaanaa aad u soo dhoweynaynaa walaasheen Khadiija oo naga mudan inaan ku soo dhoweyno wasiiradda haweenka. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Dubay, welcome, gacmo furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Anigoo Habboon Deeqa Jaamac Xasane, waxaanu soo dhoweynaynaa wasiiraddeeda. Dumarka oo dhanna waxaanu jecelnahay inaanu saa u soo dhoweyno ee heerka gaadha, hadday madax tahay, meel kastoy Soomaali degan tahayba. Sidaa isaga qurux badan baad nagu ogtiin haddaanu reer Dubay nahay.
Waa ku jecelahay, thank you. Wax badan baad noo qabatay, wax badan. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, garabkaagaana taagannahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay Khadiijo Maxamuud Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay sida wanaagsan ee ay dadku u soo dhoweeyeen iyo helle iyo qaraababa ay waddankan Imaaraadka ugu soo dhoweeyeen.
Dhammaan haweenka, marwooyinka, gabdhaha Imaaraadka, waxaan idin leeyahay magaalo kasta oo aad ka timideen caawa, jazaak Allah khayr. Insha Allah dalkiina waa idinku sugaynaa, anigana gaar ahaan waa idinku sugayaa qof kastoo idin ka mida. Marka laga hadlaayo xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda haweenka iyo carruurta, dabcan waa wax is soo wada gelayo. Dal islaanaan nahay, diinteenna aad u karaamaysa oo u dhowrtay xuquuqda aadanaha. Dastuurka dalka u yaallana waxaa ku xusan jabtarkiisa labaad ilaalinta xuquuqda aadanaha dhinac walba. Baaqyada caalamiga ee xuquuqda aadanahana si weyn ayay uga qeexan tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya waxa ka dhaca caalamka intiisa kale way ka dhacaan. Runtii barnaamij ayaa uga diyaarsan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, waxaana sanadkan halkudhegiisu ahaa hirgelinta shuruucda lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo guud ahaan aadanaha.
Digtoonaada Soomaaliyey, dalka axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiinna. Halees dilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta.
Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn loo soo dhoweeyey wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamuud Diiriye, wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Dubai iyo waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Caawana xaflad qiimo badan lagu qabtay magaalada Shaariqa, iyadoo ay ka soo qayb galeen haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkani. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Shaariqa.